Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Baraarug oo looga hadlo dhibaatada ay Al-Shabaab u geysato dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarada in ay maanta dabcan si weyn loogu baraarujiyo in ay ka feejignaadaan khatarta kooxdaasi. Barnaamijka waxaa marti igu ah Fawsiyo Cumar, waxaanan uga hadlaynaa maanta waalidiinta ee Al-Shabaab ay qaldeen caruurtooda, fursad noocee ayaa maanta hortaala ama u furan si ay isaga ilaaliyaan ama berri intaysan iyagaba dilin, maadaama kooxahaasi inta badan lagu marin habaabiyo in cid kasta oo dabcan iyaga aan ka mid ahayn in ay dilaan inay janno ku gelayaan. Waxaa marti waa Fawsiyo. Dabcan waa kusoo dhaweynayaa waana kaaga mahadcelinayaa. Waxaa ka mid tahay hooyooyinka inta badan aadka uga walaacsan in caruurtooda la qaldo, gaar ahaana ka murugoonaya uurkutaalana ay ku tahay dhalinyarada kale ee la qalday ee kooxdaasi ka tirsan. Qodobkeena ugu horeeya, bal marka hore dareenka waalidnimo ee nala wadaagayso ee idinka hayso dhalinyaradaasi ee la qaldo, kuwa hadda ka tirsan, kuwa kale ee laga yaabo inay beri qaldaane, adigaba dhici kartaba caruurtaada inay qayb ka noqdaan. Bal soo dhawow.
Waad mahadsan tahay hooyo, waan dhowahay. Waxaa haddaan ka hadlo dareenkeyga waalidnimo oo ku saabsan ubadka la qaldayo ama ubad la qalday, labaa u kala qaadaya. Waxaa dhici karta ubad waalid inay jiraan ubadkooda la qaldaybaa mar hore, inay jiraan waalid ubadkooda magaalada ku dhex sii deysan yihiin laakiin ka cabsanaya in la qaldo. Marka hore waxaan ku horeynayaa waalidka ilmahooda la qalday. Waxyaabaha u bannaan waxay tahay waalid iyo ilmihiisa dabcan inay wada xiriir la sameeyaan. Ilmahaaga maanta aduu halis kugu yahay, ilmahaas kaa tegee la qalday keliya halis kuma ahan dad kale oo Soomaaliyeed. Isla hooyadiis hadda maalin dhawata video waxaan daawanayay yar ee khawaarijta ka mid ahaa oo lasoo qabtay ama isdhi maya waa la qabtaan umalaynaya, si fiican uma hubo, kaasoo yiri hooyaday inaan dilo darteed baa waxaa la igu siin raba amiirnimo. Marka waalidow ogow, ilmahaagu marka u horeysa horta aduu kaa bilaabayaa, marka inay ka warqabaan. Waxaan usoo laabanayaa waalidiinta cabsida qaba. Waalidka cabsida qaba maanta fursad weyn u haystaa, fursadaasoo ah inuu ilmihiisa la socdo halka uu cagaha dhigayo. Marka dareenkeena waalidnimo cabsi fara badanna waan ka qabnaa, Ilaahina waan ka baryaynaa. Inkastoo ubadka aan jeclahay, waalidkana mar walba aan ku dhiirigeliyo inay, maxaan ku dhahay, la saaxiibaan ubadkooda halkastoo cag dhigayaan ay ka warqabaan.
Waalidiinta la qalday marka fursad noocee ayaa u furan inta aysan berri iyaga dilin?
Waxaa u furan inay horta haddii uu ubadku isu soo dhiibay uu magaalada kusoo laabtay ay ogyihiin inaysan guryaha ku haysan ee sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda gacanta usoo geliyaan. Waayo waxaa laga yaabaa ilmahan in howlgal loosoo fuliyey, loosoo diray inuu fuliyo, adigana aad u qabto inuu kuusoo laabtay. Ugu horeyn in dowladda gacanta loo geliyo, waayo dowladdu ma dilayso, meel kale ma geenayso, keliya ayaganba dhaqan celin u samaynaysaa. Haddii ay ka maqan yihiin inay xiriir la sameeyaan si ay ilmahaas usoo tashkiiliyaan, si ay dib ugu soo celin lahaayeen mar kale.
Waa gartay. Hadda waxaa jira dagaalo dowladda ay kula jirto Al-Shabaab oo wejigii labaad hadda maraya. Dareen noocuu idinku dhalinaya dagaalkaas, maadaama waalidiinta aad tihiin, waalidka kale ee dhigaaga ah ee caruurtooda laga yaabo inay ka maqan yihiin oo xagga ay jiraan, welina aysan helin fursaddii isu soo dhiibi lahaayeen? Bal ka waran walaac noocay qabaan?
Wallaahi walaac aad u badan bay qabaan waalidiinta. Marna farxad bay qabaanoo mar waa farxadoo dowladdii waa waxay gaaraysaa guulo, waxaa arkaysaa in maxaa ku qawaarijtii lasii marinayo. Haddana waa waalidkii oo ilmihiisa laga yaabo midna inuu dowladda la socdo, midna xagga kale kasoo jeedo oo ku dhimanaya. Marka dareenkanaga lama soo koobi karo. Waxaa waaye walaac aad u weyn oo aan laga hadli karin oo aad u badan waaye.
Waan gartay. Hadda marka waalidka, maadaama fursadahaas oo dhan ay isbiirsadeen ay u taallo, qaab noocee bay dowladda ugala shaqayn karaan ama sidey dowladda uga fududeyn karaan in dhallinyaradaasi isu soo dhiibaan oo dalkooda iyo dadkooda ay ka mid noqdaan oo bulshadoodii iyo waalidiintoodii beri si qurux badan usoo dhaweeyaan, iyadoo aan ognahay in goobo badan dowladda ay ugu diyaarisay in lagu daryeelo, halkaa lagu xanaaneeyo, waxna lagu baro? Maxaa diiday in fursaddan maanta ay ka faa'iidaystaan?
Wallaahi waxaan dhihi karaa fursaddan waxaa diiday horta marka hore communication aan jirin, wada xiriir baan jirin. Waayo ilmi haddii lala xiriiriyo oo loo sheego, dhanka dowladdana waxaa la haboon inay meelahaas buunbuunin loo sameeyo, sida warbaahintu adinkoo kale inaa buunbuunin sameysaan, inaad sheegtaan inay jiraan goobo loogu talagalay in lagu carbiyo dadka isoo dhiibay. Waayo waxaa laga yaabaa maanta inaa waalid ahe.
Ilmahaygana xagga ay jiraan, haddii ay soo dhiibaan ay cabsi waalidkaas qabaan. Laakiin in warbaahintu ay u cadayso inuu ilmahaasi meel amni ah oo ammaan ah oo dadkiisa uu ka wada la shaqeeyo, kala shaqeyn kara nabadda in la geynayo. Marka waxay waalidiintu uga faa'iideysan karaan fursadaha ah inay marka hore horta ayagii ka warhayaan, dowladda ay ka warhayaan oo ku xirnaadaan meelaha ilmahooda la geyn doono, dabadeedna maxaan ku dhahaye halkaas ay uga faa'iideeyaan ubadkooda.
Waa gartay. Waalidiin badanoo waxaan aragnay inta badan dhahaya caruurtayda waa la qalday, ilama soo hadlo, wada xiriirkeennii iyo ismaqalkeennii aad buu u yaraaday. Sidee u fududaan kartaa waalidka inta joogo iyo ubadkiisii oo ku jiro kooxahaasi la qalday siday ku wada xiriiri karaan? Si dowladda ma kala hadasheen in la fududeeyo, bal ugu yaraan xitaa in si hoose hay-adaha sirdoonka xitaa ay ka wada shaqeeyaan si hoose xitaa, bal in ay isu maqli karaan si waalidka ay ugu tashkiiliyaan in ubadkiisu meesha ugala soo baxo khatarta badan?
Waad mahadsan tahay hooyo mar kale. Wallaahi sida marka horeba aan kuu sheegay, waalidkii ilmahooda inta badan xiriir kama dhexeeyo. Waayo qofka asaga naftiisa looga baqayaabo bahal caadi ah markuu xagga tago ama maxaan ku dhahay ilmihii uu khawaarijta iyo waxyaaba lamid uu gacanta u galo. Inta Ilaahay inta kaga jirta ilmahooda Ilaahay oga soo daayay, inta ku jirinna dee ilmahooda Ilaahay oga badbaadiyo. Waxay tahay fursadda ay ka wada shaqeyn karaan horta dowladda laftirkeeda inay waalidiinta kala shaqeyso oo ay dhahdo ilmihiina maxaan ku dhahay soo tashkiiliya, wada xiriir la sameeya. Habka ugu fudud ee la xiriiri karaan waxay tahay ilmaha hadday lambar ka hayaan inay ilmahaas waqti badan siiyaan, inay in badan oga sheekeeyaan horumarka adduunka maanta la gaaray. Adduunka maanta horumar iyo tiknolojiyad baa lagu tallaabsanaya, halka ilmahan inay isku qarxiyaan waalidkooda ay ka fakarayaan qaar ka mid ah. Marka inay tiknolojiyadaas iyo waxyaabahaas iyo horumarkaas ay oga shaqeeyaan iyo waxbarashadooda in dib loo dhisayo ilmahaas ayaga ah.
Intaa u dambaysa marka aad dhalinyarada iyo guud ahaan ka hooyo ahaan aad la wadaagi lahayd bulshada?
Dhalinyarada waxaan dhihi lahaa iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed anoo kala qaadqaadaynin in cadowga hal meel looga soo wada jeesto, in laga wada shaqeeyo nabadda ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, waa hagaag. Taasi waxay ahayd hooyo Fawziyo oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinka magaalada Kismaayo ee dareenka weyn ka qaba ee dhibaatada mar walba waalidiinta ay kala kulmaan ubadkooda oo la qaldo, la maran habaabiyo. Barnaamijka ayay marti inoogu ahayd. Qeybaha kale ee barnaamijka iyo dhegeystayaasha ayaan u gudbaynaa. Marka hore dhegeystayaasha ayaan fursadaha ugu badan aan siin doonaa. 2781444 ayay barnaamijka qayb kaga noqon karaan. Dhegeysta ayaa qad ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa kusoo dhaweynayaa dhegeyste, magacaaga halkaa joogto?
Waa Cabdiraxmaan Daqre oo ka mid ah dadka ku nool magaalada Kismaayo. Waa dhowahay saaxiib.
Cabdiraxmaan, waa kusoo dhaweynayaa. Barnaamijka ma la socotay?
Aad baa ula socday, aad iyo aad.
Waa gartay. Bal aragtidaada ee waalidiinta uba caruurtooda la qalday qaab noocey u soo ceshan karaan ama ay uga hortegi karaan inaanan la qaldin si aysan berri iyaga u dhibaateynin?
Arrintaas iyadaa waa arrin aad u fiican, maxaa yeelay nimankan argagixisada ee shacabka Soomaaliyeed duufsaday, siiba dhalinyaradu ee duurka ku shubay, in laga soo saaro juhdi iyo dadaal dheeraad lagu bixiyo waa arrin aad u wanaagsan ee loo baahan yahay. Waalidiintu maadaama shalay ilmahoogii ay gurigoodii ka baxeen iyagoo aanan ogeyn ay kooxdaasi ku biireen, haddana waxay bixin karaan dadaal dheeraad ah inay ubadkoodii la xiriiraan oo ay uga sheekeeyaan macaanka dowladnimada, nabadda iyagoo ay haystaan inay u sheegaan. Taas waxay keeni kartaa in ilmuhu ay dib waalidiintooda u milicsadaan oo ay kooxaha khaldaya ay isaga soo baxaan. Marka waxaa leeyahay waalidiintu xaggoodu doorka inay qaataan oo ay isdultaagaan baa la rabaa sidii ubadkoodu ay soo celin lahaayeen, ay usoo guri noqon lahaayeen, sidii bulshadooda loogu xiri lahaa. Laakiin waalidiinta qaar iyaga waxay sameynayaan, qofka hadduu mar kooxahaasi galo waa la jarayaa. Marka in la jaro maahan, waa in lala xiriiraa, waa in lala hadlaa. Haddii waalidku uu oga sheekeeyo nolosha macaan ee walaalihiisa kale iyo bulshada ay ku sugan yihiin ee loo sheego, waxaa imaanaysa in halkaas uu isaga soo baxo. Nolol adag buu ku sugan yahay, meel hooday ku jiraan, biyo iyo baad ku filan ma haystaan. Maadaama nolol xun ay ku sugan yihiin, waalidku iyo sidoo kale bulshada inteeda kale hadday iskaashadaan.
Waa la suuragelin karaa in dadkaasi ay dib bulshada ugu soo noqdaan.
Waayahay, waa hagaag, waa tahay. Aad ayuu umahadsan yahay dhegeystahaasi, waan uga mahad celinaynaa si guud aragtidiisa iyo sidoo kale siduu isu dul istaagay waanadaasi aad ku fiican uu bixiyey. Intaba waan uga mahad celinaynaa dhegeystahaas. 278 14 44 ayaad dhegeystay barnaamijka aad qeyb uga noqon kartaa adoo toos usoo beegsanaya lambarka idaacadda. Aragtidaada waa muhiim, maxaa yeelay waxaa laga hadlayo waa waxyaaba muhiim ugu ah bulshada, wacyigelin aada u wanaagsanna xambaarsan. Waalidiinta caruurtooda la qalday kaalin ama dabcan fursad noocee ayaa u furan in aysan beri iyaga inta aysan beri iyaga dilin oo caruurtaasi aysan khatar ku noqon waalidka? Fursadda hadda u furan maxay tahay? Sidee ula falgeli karaan? Maxay tahay qaabka ugu habboon ee caruurtaasi dabcan ay uga hortagi karaan inay fadroobaan ama ay noqdaan kuwo aan la karaynin oo beri dhibaato badan u geysta oo argagixisada ku biira? 278 14 44 ayay dhegeystayaasha barnaamijka qayb uga noqon karaan ayagoo toos usoo beegsanaya lambarka idaacadda. Sidoo kale fariimaha waad nala wadaagi kartaan. Dhegeyste ayaa fariinta nooga soo qoray xaafadda Dalcadda. Magaceygu waa Cabdiraxmaan Xasan. Aad ayaan ugu faraxsanahay barnaamijkan, waayo caruurta in badan ayaa la qaldaa waana la marin habaabiyaa. Waalidiinta waxaan dhihi lahaa la socda ubadkiina, hadday noqdaan kuwa waxbarashada jira iyo kuwa kale ee marmarka qaar lagu mashquuliyo inay kubadda ciyaaraan iyo halka uu canugaaga intaba u aadayo. 278 14 44 ayaa dhegeyste soo beegsan kartaa si aad barnaamijka qayb uga noqoto. Dhegeyste ayaa qad ku jira. Halo, assalaamu calaykum. Hagaag, waayahay. 278 14 44 ayaad barnaamijka qeyb kaga noqon kartaa. Weli dhegeystayaasha ayaan ku guda jirnaa, ayaga ayaanan jaanisida ugu badan aan sii siini doonaa. Waayahay, 278 14 44 soo beegso. Baraarug ayaad maqlaysaan oo Radio Kismaayo idinkaga imaanaya. Dhegeystayaasheena way mahadsan yihiin sida qurxoon ama sida quruxda badan ay uga qeyb qaadanayaan oo barnaamijka mar weliba ay fikradooda uga dhiibanayaan. Weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka Baraarug, Radio Kismaayo ayuuna toos idinkaga imaanayaa. Ayaga aan fursadahooda sii siinaynaa dhegeystayaasheena si ay barnaamijka qeyb mar walba noogala noqdaan. Waayahay, waa tahay. Waxaan ku laabanaya dhegeystahan, waxa uu nooga soo diray Isku Filan. Cabdi Cabdulaahi ayaa dhegeystahan magaciisa uu noo soo qoray. Argagixisada iyo caruurta yaryar hadda waxaad muddaa inay aad isugu daaban yihiin oo waxyaabo badan ay ka dhaadhiciyaan. Waa muhiim in dowladda iyo bulshada ay iska kaashadaan, gaar ahaan waalidiinta, waxyaabo badanna ay kala socdaan caruurtooda, kan iskuulka aadaya, kan kale ee madrasada iyo meelaha kale ee waxbarashada aadaya, kan kale ee magaalada laga yaabo inuu aado, in dhaqdhaqaaqiisa dhammaan waalidku uu la socdo. U mahadsan yahay dhegeystahaasi. Weli waxaad dhegeysanaysaan Baraarug, Radio Kismaayo ayuuna idinkaga imaanaya. Waayahay dhegeystayaal, intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Baraarug ood kala socoteen Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland, oo aan markaasi uga hadlaynay muxuu yahay doorka waalidiinta ubadkooda ama caruurtooda la qalday ay ku leeyihiin si aysan berri iyaga u dilin oo naftooda aysan halis u gaarsiinin. Ka hor maxaa la gudboon, digtoonow noocay geli karaan si ay uga hortagaan falalkaasi guracan ay geysan karaan caruurtooda ama da'yartooda? 278 14 44 ayay dhegeystayaasha mar walba fariimaha iyo wicitaanada leynka ay barnaamijkaasi nagala qayb qaadan karaan. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, nabadgelyo.